Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cali Xaamid Jibriil, kusimaha barasaabka gobolka Saaxil ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, madax sare oo ka tirsan hay'adaha dowladda ee Somaliland, xildhibaano heer qaran ah ayaa saaka waxa ay ka qayb galeen xaflad si weyn loo soo agaasimay oo shahaadooyin loo guddoonsiinayay ardaydii ugu horreysay oo diblomo ka qaadata jaamacadda Golis laanteeda magaalada Berbera. Ardaydan oo ka qalin jabisay kuliyadaha sharciga, culunta kombiyuutarka iyo ganacsiga ayaa tiradoodu dhammayd 20 arday oo isugu jira rag iyo dumar. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis laanteeda Berbera, xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire.
Maanta waa maalin farxadeed, waa farxad qiimo leh oo ah midhihii u horreeyey ayaynu goosanaynaa ee jaamacadda Golis ee Berbera. Maanta gobolkan Saaxil waa markii u horreysay ee abid taariikhdeeda laga qalanjabiyo kuliyadahan aan ka hadlayno ee ah kuliyadda sharciga iyo kuliyadda culuumta kombyuutarka iyo kuliyadda ganacsiga. Talabaadna waxa weeye innagoo maanta furayna librarygii ay jaamacadda Golis Berbera ay yeelanaysay oo welilaahi alxamd aan ku guulaysanay inaan keenno in ka badan 5000 oo buug oo cilmi iyo diini isugu jirta maanta ay Berbera inoo yaallaan.
Xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey midhahan cusub ee jaamacadda Golis abuurtay.
Halkan laba qodob baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan midi waa jaamacadda Golis, midna waa xildhibaanada ka soo baxay gobolka Saaxil, midna waxa weeye waxbarashada. Halkan waxa horta maxadda ugu weyn leh jaamacadda Golis oo sababtay in gobolkan Saaxil ay mugdiga ka saarto oo uu sabab yahay xildhibaan Naasir Xaaji Cali oo ka soo gurmaday oon gobolka Saaxil ka soo bixin oo ka soo gurmaday gobolka Burco.
Waxaa qof wasaaradda aan ka shaqeeye dhijiga ka ahay kalluumaysiga qiimaha ay qaranka ugu fadhido waa ogtihiin. Waxaynu leenahay xeeb dheer baa Ilaahay nagu manaystay, waa 850 kilomitr from east to west. Waxa weeye way jiraan dad dee in badan ka shaqaynaya wasaaradda oo laakiin wax academic oo yani culunta badda hal nin baa maanta jooga, hal nin baan u daba fadhiisanaa wax weydiin. Marka jaamacadda Golisna waxaan ka codsanayaa inay culunta badda iyo facultyga ay wax noogu soo kordhiyaan.
Mas-uuliyiinta xisbiyada Ummad, Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa iyaguna sheegay munaasabadan inay aada ugu faraxsan yihiin in aqoonta la kobciyo, dhalinyaradana wax la baro. Akhirkiina guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Dr Siciidi Maxamed Xasan, ku-xigeenka barasaabka Saaxil ahna kusmaha barasaabka Saaxil iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ardaydaasi shahaadaha guddoonsiiyey, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso ka turjumaya waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.